Qisadan, sheekadan aan iisii dayn doono waxay ka hadlaysaa gabartan. Nin baa xaaskiisii waxuu ka duubay video, wuxuu ku rakibay taata. Barnaamijka waa caadi oo wax jira weeye oo haata suuqa aad bay ugu jirtaa, laakiin waxaan rabaa in aan gabadha sheekadeeda aan idiin sii daayo, sababahay ku imaatay in video la duubo iyo waxyaabaha aan la kulmay, iyo idinka waxaad la kulanteen inaad dhanka faallaha nagula wadaagtaan. Marka waxaan rabaa inaan idiin sii daayo muuqaalkii meel dhegeyso.
Waxyaabaa la isku kursaday ka mid tahay. Ninkani wuxuu rabay naagtiisa in uu ceebeeyo oo fadeexeeyo, ayuu wuxuu uga duubtay video. Ayada dee nin iyo naagtiisa waxyaabaa la isku gursaday ka mid tahay in nolosha la qaybsado, awlaad la dhalo. Awlaaduna iskama imaato, hoolay rabtaa. Inuu duubo naagtiisa asoo la xaajoonay, inta duubo uu family groups iyo friends groups WhatsApp uu kusoo dhex tuuro videoyadii, ilaa heer uu ka gaaro inuu videoyadaasi uu websiteyada loogu waxyaabahaas loogu talagalay uu soo geliyo, si uu ayada leh sumcadeeda uu u haleeyo. Laakiin halkuu ku dambeeyey waayo godkii dheeraa uu qoday asaa noogu dhici doonay. Qisadani waxay dhacday 6dii August 2017-kii markay taariikhdu ay ahayd. Waxayna ku socotaa hooyo magaceeda la yidhaahdo Shanda Handley ayaa la yidhaahdaa, oo la nool gabarteeda Isabella. Hooyada iyo sawirkeeda iyo gabadheeda kuley sawiradooda waa ujeedeen. Isabella waxay jirtay markaas 17kii, 14 sano jir ayay ahayd. Maalinkaasi 6dii August 2017 waxay iska ahayd maalin normal ah oo sida caadada ah ee ma aragtay familigan iska day maalin normal soo kaceen, maalin wanaagsan, nashaadkooda ay wateen. Ayaa waxaa dhacday in albaabka bellkiisa la garaaco markay ay saacaddu ahayd around 2 p.m. in la garaaco ayay ahayd. Ayaa lasoo garaacay markay saacaddu waqtigaasay ahayd albaabka. Marka waxaa furtay hooyada oo la yirahdo, magaceeda ay soo baray, Shanda. Isla markii albaabka furtay waxaa, yani albaabkii furtay, waxaa taagnaay laba rag oo wato dharka dadka deliveryga ah, oo bastoolad bay labada indho dhexdeeda kaga qabteen. Waxayna ku yidhahdeen, "Dib u bax." Way soo galeen, albaabkii xireen. Waxay ku yidhahdeen, way isku dayda marka inay qaylido, "Haddii kale intaa kugu dilaynaa, afkaaga xunka ee qumudka ah ka adkow, aamusa." Gabadheedii Isabella markaa upstairska ayay joogtay, way maqlaysay, laakiin ma aysan soo degin oo way cabsatay gabadha yari. Dabcan hooyadii waa qof weyno waaye arayga afkeeda iska haysatay. Waxay ku yidhahdeen, "Soo baxna, raac." Way soo raacdeen, way soo raacday. Dabcan vankii ayay gadaal vankii saareen, vankii ku dhex tuureen. Ayagiina labadoodiiba vankii lasoo dhex galeen. Ayadii afkan way ka sharooteeyeen. Bahalada maaragteen dadka lagu xiro oo boolisku ay wataan oo qofka labada gacmood lagaga xirona, garbaduub ahaan ayay bahashaas uga xireen, labada lugoodna xarkay kaga xireen. Meeshaas ayayna ku vankii dhexdiisa ayay jiifiyeen. Mid marka gaariga ayuu waday, midna vanka dhexdiisa ayuu lasoo koray. Vanku marka wuxuu ahay van cad. Gabadheedii marka Isabella waxay isku dayday marka taargadii gaariga vanka in ay xafido. Way xafiday. Dabcan hooyadii waa lala dhaqaaqay. Dabcan isla markiiba Isabella, gabadheedii yareedee, dabcan Isabella waxay wacday 911kii ayay wacday. Hooyada markaasi jirdil ayaa vanka dhexdeeda loogu geystay, sababtoo ah waxay diidaysay inay xirxiraan, isku daysa ragga inay inkastoo naagay rag iska celin karin, haddana ayada oo ay saas ay tahay waxay isku dayeysay in ay ma aragtay raggaani ay iska celido. Markay hal saac ay sii maqneyd ayaa dee dabcan laamihii amniga isla markiiba guriga waxaa imaadeen boolice iyo ambulance iyo markay imaadeen sidai waxu jireen baa gabadh yareed la wareystay. Waxaa saas ku socota. Marka markiiba waxaa bilaabatay baaritaano ayaa socotay. Nin magaciisa la yiraahdo oo boolis dambi baare ah oo xaaskiisa ka daahsan, kolley sawirkiisa waa ujeedin, oo xaaskiisa ka daahsan ayaa wuxuu socday jid.
Wade qisadan Waxa aan usoo qaatay waa qiso dheer wey, sheekadu aad u dheer tahay. Marka waxaan usoo qaatay muhiimadda waxaa jirtaa maalmahan ee dabcan sheekadan wax la duubo, ninkii naagtiisa howlgalka samaynaya in la duubo. Maxaa keena inaad naagtaada aad ka duubto video iyo in ayada ay kaa duubto video? Maxaa keena? Ilaa dhowr qodob baan waan sababaynaynaa. Haddii aad rabto ina muuqaalka inay dhammaystiraan, comment igula wadaaga, waan idin dhammaystiraya. Waayahay, kow, horta gabadha ninka waa nacay, ama naag gabadhu ninka way nacday. Waxaa keenaya in aad naagtaadi duubto iyadoo qaawan, adoo la xaajoonaya, sidaa u samaynayso, daqiiqadaha aad samayn, waxaas dhan maxaa keena? Marka hortu waxaa jirtaa waxa la yidhaahdo ka aarsi ayaa jirtaa, in laga aarsado ayaa jirtaa. Ka aarsigana wuxuu keenaa gabadhaasi haddii dad la dhashay in au cuqdad iyo caqabad kasii weyn inay abuuranto. Marka maalmahan dambe Soomaalida ayaa waxaa jirtaa in ay muuqaalo ninkeeda iyo naagtiisa ay kala duubaan. Aniga ma arkin, laakiin dad aan aqaano oo maasha Allah ah ayaa waxaa dhacday naag ninkeedii in ay ka duubto, laakiin suuq bay u samaysay, suuq ayay u samaysay. Ninka waa nin qoor badan oo qurux badan oo dhalinyaro ah. Markii la arkay horta iyadaa duubtay, Ilaahay amarkii si laba filaan ah, ila Ilaahay subxaanahu ku fadeexa sooma. Maxaa yeelay waxaa suuragal ah in aad waxyaaba badan aad soo gashay. Marka luqluq marow laazim laameyga waa imaanaas mahayn. Alaa taxaal, ninkii waxaa la arkay oy dadka hal mar buu gool ku dhacay muuqaalkii. Saa unbaa la wada fiiriyey mobilka la wada fiiriyey. Allah, waryaa, war waxaasu hebel ma iyo heble ma aha oo waxaanu ahaatay wuxu naago waxay raadinayeenba, naaguhu waxay raadinayeenba yaa meesha yaallaba. Innaa lilaahi wa markaas hal mar ninka commentka lagu soo daatay. Nin walba, naag kasta ninkii iyo wiilkii raadisay, naag kasta wiilkii lamarkii raadisay. Wiilkii baa la raadiyey. Horta wiilki waa laga dulqaaday, ileen waxaa la raadiyay mogtahay baryaha waxaa la raadiyay, waa la yidhaha six bag iyo kan kan iyo waxaa dee aad waxa anagoo aan shaqa ku lahayn dadka lambarada dhexe iyo lambarada fog daneeya. Raalli iga ahaada, muuqaalka qosla la duubilaya. Saa ninkii saa gabdhihi u daatayba, ninkii wuxuu noqdayba dhagax dab lagu dhuftay. Markaasaa wiilkii dal iyo dibadda laga soo bixi. Wiilka horta saaxiib, wiilkii anulaga sheekadan banaanka ka maqlay, laakiin wiilka saaxiib baan ahay. Wiilka waxaan arkay bahal baawar wata, bahal lacagana ay saa u qubaysa. Markaasaa aniga haddee information banaanka ka soo maqlay hoos markaa mari niyo meel baa ku qarxday, lagaa gulaaliyo. Ninkii xogaa shaki ba yar gal. Markaas war si caadi 100-ka doolar iyo 200 iyo 300 iyo 500 waa la xasuusta ninkii u sii jiray. Marka waa casaa an takrahu shayga huwa khayr lakum maqli jirtay. Nin kasta faaxisho ay tahay, laakiin dembi asaa kuma leh, naagta ayaa dabcan sheekada xataa waxaa ku jirtay asaga markaa War mooga wey waxaan. Niyo waxay markaa waxay leedahay, niyo waxa fiican iyadoo markaa oo hawshii aad u socota, niyo aad u fiican tahay, waxay ahlu jannaad tahay, kan waa iyadoo sheeka noocaas yaa iyo leedahay. Marka aanu sheekada indhaha ma saarin, laakiin information banaanka ka soo helay. Laakiin ninkii saaxiib baa markaa la ahay markaas. Markaasaa ninkii waxay leedahay baa layidhi, niyo waxaan markaad iga tagto yaa fiican iska dadaawada fiican lahayd kan waaye ila information iyada xaggi waxa way og tahay asaga warka Allah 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 ka Allah. Marka waxaan way dhacdaa marka qaarkood dhalinyarada waxay sameeyaan gabdhaha si ay rakaato uga haystaan ayaa waxay ku sameeyaan in ay baabuurta intay la galaan oo meelaha duurka guryaha la gaaraan ayay muuqaalka duubtaan. Bes markii uu ka duubto maalin xataa iyadoo la qabo oo ilmo dhashay, naagta gabadhaasi ninkaas rakaato uu haysanayo. Way ka jirta, Soomaalida way ka jirtaa. Kolley sheekadana waa wax banaanka inaga soo gaadhay oo gaaladii iyo meelaha dadka reer galbeedka ay noo keeneen. Waan ogahay magaalooyinka waaweyn Soomaalida waa maqal dhalinyarada habeen la soo qarxiyada lagu hayo. Iyo anigu waa dhexdeeda baabuur baan watay, marka dad baa iga sheekay markaasi howlahaas. Marka Ilaahay dembiga ha dhaafo, waxyaaba badan baa iska jira. Barnaamijka sheergale saaxiibayaal, dhawada asxaabta saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalada kor u qaadaan, YouTube-ka janalka inaad kor u qaadaan. Aniga waxba ii tahday, idinkana waxba maarkay muuqaalo fiican baynu isku gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Marka sheekooyinka qisaga waa dhextaal,